Duhur wanaagsan dadkana dhegaysanaya uu kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Kulmiye. Maantana waxaa ugu dooroon
Al-Shabaab oo shaaciyey magaca iyo dalkii uu u dhashay ninkii fuliyey qaraxii ugu horreeyay ee weerarkii dhowaan lagu qaaday deegaanka Janaay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose.
Faahfaahinna ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Xaaladda magaalada Laascaanood oo maanta degan iyo dhinacyadii shalay ku dagaalamay magaaladaasi oo wada abaabul iska soo horjeeda.
Ciidamadii ugu badnaa oo la dhigay magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya si looga hortago dibadbaxyada mucaaradka berri ay qorsheynayaan inay ka dhigaan dalkaasi.
Hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga oo sheegay inuusan dib u dhici doonin dibadbaxyada ay qorsheynayaan xitaa haddii ay dhacdo inuu ku geeriyoodo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dila ku fulisay laba askari oo mid ka mida oo horay u dilay xaaskiisa.
Dowladda Soomaaliya oo ugu baaqday dadka ku nool Muqdisho inay dhigaan banaanbax ay kaga soo horjeedaan Al-Shabaab.
Shil khasaaro badan geystay oo ka dhacay dalka Bangladesh.
Iyo Kuuriyada Koonfureed oo digniin u dirtay Waqooyiga Kuuriya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Axmed Saciid Axmed iyo anigu Xaawilul Cubeyd. Warka waxaa soo saaray Xasan Maxamed Xuseen Xasan Nasiib. Taariikhduna waa 19-ka bisha saddexaad sanada 2023-ka.
Aynu ku bilownay faahfaahinno dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, kaas oo ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, sida uu warkan ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal ka dhacay xero ciidan oo ku taala degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dagaalkaasina uu u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xero ciidan oo ku taala degmadaasi, waxaana ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Mas-uuliyiinta degmada ayaa sheegay in weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada ciidan ay iska caabiyeen, islamarkaana ay ka dileen xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, Maxamed Weli Yuusuf Cabdulaahi, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaalka ka dhacay xerada ciidan ee ku taala degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo muddooyinkii dambe lagu tababarayay ciidamo loo diyaariyey inay xureeyaan gobolka Jubbada Dhexe. Gudoomiyaha ayaa sheegay in Al-Shabaab ay halkaasi kaga dileen laba xubnood, halka isagana uu sheegay in dhankooda uu soo gaaray khasaare hal askari oo dagaalka ku dhintay.
Waxaa weerar fulinimo ah ay ku soo qaadeen kooxihii khawaarijta ee xere ciidamada dowladda ay ku leeyihiin duleedka magaalada. Marka waana la jibiyey, waa la ceyriyey. Muddo daqiiqada iyo xabadda socday waa isdifaaceen ciidamada goobta joogay. Kooxihii khawaarijtana jarxun baa kasoo gaaray oo dhimasho dhaawac fara badan waa loo geystay. Annagana waa badqabnaa, alxamdulilah, ciidamadeena fiican. Kulley waxaan ogey inay jiraan waa laga yaaba, laakiin intaan ognahay laba qof meesha waa looga dilay, tira ilaa saddex qof ama lena dhaawaca waa xaqiijinay. Kulley waxaanan ogey inay jiraan waa laga yaaba, laakiin annaga inta haddaan xaqiijino waa intaas. Annaga dhankeena waa difaacaan ku jirnay oo annaga weerar maanan ahayn. Marka hal wiil unbaa nooga shahiiday, wax kale oo khasaare oo na soo gaaray ma jiraan. Waan ka qabnaa annaga inteena, alxamdulilah rabbil caalamiin, wiilka ka waraabiyo. Xerada ciidanka dowladda waa degan yihiin, ciidankana waa lagu tababarayay. Marka hore xero ciidan waa degan yihiin. Marka weerarkaas kusoo qaadeen, intaan kuu sheegayna khasaaraha waa intaan kuu sheegay annaga dhankeena. Iyaga dhankooda intaan xaqiijin annaga oo aan xaqiijin waa jabeen, waa carareen. In ay wax kastii badan iyo khasaare qabaan waa la filaya oo dee waa weliba xogihii waa la baaraya. Marka annaga laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin meesha inaan joognaa weerarkan ayagaa soo qaaday, difaaci un bay soo weerareen iyo meeshii ciidanku uu joogay gudo kale oo May soo gelin iyo meelihii de gudaha. Marka waana ku jabeen. Marka weerar de inay Shabaab qaadaan oo xeryo ciidan ku qaadaan waxa Soomaali ciidanka wax meesha u deganaan in lasoo weeraray ahayd waa xeradii cadowga ku weyeen. Marka muhiimadda waa guusha, guushan annaga ayayna raacday, alxamdulilah rabbil caalamiin. Iyagana waa jabeen, dhaawac dhimashana waa.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii degmada Baardheere ee gobolka Gedo uu ka dhacay qarax ismidaamin oo uu ku dhaawacmay gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulogareed iyo sidoo kale saraakiil ciidan, kaasi oo ka dhacay guriga martida ee degmadaasi. Degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa hadda waxay fariisan u noqotay gulufka dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana la doonayo in lagu qabto gobolka Jubbada Dhexe degmooyinkiisa.
Al-Shabaab ayaa shaaciyey magaca iyo dalkii uu u dhashay ninkii fuliyey qaraxii ugu horreeyay ee weerarkii dhowaan lagu qaaday deegaanka Janaay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose, sida warkan ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad.
Inuu dhashay dalka Burundi ayay sheegeen Shabaab inuu isku qarxiyay saldhig ciidanka dowladda ay ku lahaayeen deegaanka Janaac Cabdalle. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa sheegay in dagaalamahan u dhashay dalka Burundi inuu fuliyey weerarkii isqarxinta ahaa, kaas oo ku bilowday weerar 7dii bishan ka dhacay deegaanka Janaac Cabdalle oo Kismaayo hoostaga. Ninkan oo Al-Shabaab ay magaciisa ku sheegeen Dayiisi Isaaq Khaalid kuna magac dheer Shawgaani ayay sheegeen in ururkan uu ku biiray sanadkii 2016kii, isaga oo ka yimid tuulada Gambaag ee la yiraahdo oo ku taala waqooyiga dalka Burundi. Warbaahinta Al-Shabaab oo baahisay warkan waxay sheegtay in ninkan isku qarxiyey ee Burundi u dhashay uu ka qayb galay dagaalo dhowr ah oo ka dhacay gobolada dalka, gaar ahaan Hiiraan. Cod ay ka duubeen ninkan oo u dhashay qabiilka Huutuuga ee Burundi waxa uu ku sheegay in ujeedka uu Soomaaliya uu u yimid ay tahay hirgelinta shareecada Islaamka, sida uu yidhi. Horey Al-Shabaab waxay u sheegeen in ajaanib u dhashay dalalka Kenya iyo Tanzania ay isku qarxiyeen gudaha Soomaaliya. Burundi waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo kumanaan askari gaaraya, kuwaas oo ka qayb ah Howlgalka Midowga Afrika ee hadda la yidhaahda ATMIS. Waxa ayna dowladda Soomaaliya ay ka caawiyaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Al-Shabaab waxaa la jooga ajaanib badan, kuwaas oo kasoo tegay wadamadooda oo dadka ugu badan aysan muslim ahayn, kuwaas oo ka dagaalama Soomaaliya oo wada muslimiin ah.
Xaaladda magaalada Laascanood ee gobolka Sool ayaa maanta degan kadib dhinacyadii shalay ku dagaalamay magaaladaas, waxaana magaalada ka socda abaabulo iska soo horjeeda. Deeqa Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaysa.
Waxaa maanta degan xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo shalay dagaal saacado badan qaatay uu ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Wararka aan helayna ayaa sheegaya in dhinacyadu ay isku hor fadhiyaan goobihii ay ku dagaalameen ee duleedka magaalada Laascaanood, waxaana dagaalkii shalay ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Cabsi xooggan ayaa laga dareemayaa magaalada Laascaanood, taasoo ah in mar kale dagaalka uu dib u qarxo, maadaama weli ay ishor fadhiyaan dhinacyadii dagaalamay. In ka badan 100 qof oo ka mid ah dhinacyadii dagaalamay iyo dad shacab ah ayaa ku dhintay keliya dagaalkii shalay ka dhacay, halka dhaawacana uu kor u dhaafay 350, kuwaasoo dhaawacyadooda la dhigay isbitaallo ku yaala deegaanada Somaliland iyo Puntland. Baaxadda khasaaraha ka dhashay dagaalkii shalay ayaa laga dheehan karaa muddadii uu socday, kaa oo dagaalka uu bilowday aroornimadii Sabtidii, waxaana uu gaaray dagaalka gabaldhicii shalay. Weli waxaa duleedka Laascaanood kusii qulqulaya gurmadyo dhinacyada ay helayaan, waxaana dhaqangelin baaqyadii ugu dambeeyey ee loo diray, taas oo ku aadaneed in dagaalka la joojiyo. Somaliland iyo ciidamada deegaanka ayaa guulo ka kala sheegtay dagaalkii shalay ku dhex maray duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mar kasta waxaa suuragal ah in dagaalka uu dib u qarxo, waxaana inuu dib u qarxo dagaalkii shalay ay timid kadib markii lagu kala tegay dhexdhexaadintii Itoobiya garwadeenka ay ka ahayd, taas oo Addis Ababa laysugu geeyey garaadada iyo mas-uuliyiinta Somaliland.
Ciidamadii ugu badnaa ayaa la dhigay magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya si looga hortago dibadbaxyada mucaaradka beri qorsheynayaan inay ka dhigaan dalkaasi. Warkaas iyo war kale oo la xiriira hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga oo sheegay inuusan dib u dhici doonin dibadbaxyada ay qorsheynayaan xitaa haddii ay dhacdo inuu ku geeriyoodo, waxaa inoo faahfaahinaya oo Kenya kasoo diray wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Waxaa aad loo adkeeyey amniga magaalooyinka waaweyn ee dalkani Kenya oo magaalada tan ee caasimadda Nairobi ay ugu horeyso. Ka hor berito oo ay u ballansan yihiin Raila Amolo Odinga, siyaasiyiinta ku aragtida ah iyo taageerayaashooda in dibadbaxyo ballaaran ay ka dhigaan guud ahaanba dalkani Kenya, dibadbaxyadaas oo looga soo horjeedo dowladda uu hogaaminayo madaxweyne William Ruto, oo ay ku tilmaamayaan mucaaradka Raila uu hogaaminayo inay tahay dowlad aan sharci ku joogin xafiiska. Waxaa sidoo kale ciidamada sida gaar ahaaneed loogu tababaray in ay ka hortagaan rabshadaha lagu daadiyey goor sii horeysayba xaafado badan oo ku yaala magaalada Nairobi, si ay u xakameeyaan haddii ay isku dayaan Raila Odinga iyo taageerayaashiisa inay ku xadgudbaan meelaha madaxdu ay degan yihiin iyo xafiisyada muhiimka ah ee dowladda. Raila Amolo Odinga oo hadlay waxa uu sheegay in xitaa haddii isaga uu ku dhimanayo dibadbaxyadaas aysan baaqan doonin oo sidii ay u qorsheeyeen ay u dhacayaan, beritana uu ugu baaqayo guud ahaan dadweynaha Kenya inay isugu soo baxaan fagaarayaasha, isaguna uu wacad ku marayo inuu hogaamin doono oo uusan dhuuman doonin. Eugene Wamalwa, wasiirkii hore ee difaaca dalkani Kenya, ayaa isagu sheegay haddii xitaa ay u suuragelayso inay u daadan doonaan xafiisyada dowladda, wuxuuna sheegay in dibadbaxan uu yahay mid xaq ah oo dalka Kenya dimuqraadiyadiisa dib loogu soo celinayo, isagoo hoosta ka xariiqay in Kenya qalqal amni iyo mid sharciba ay u horseedeen William Ruto iyo saaxiibadiisa siyaasadda kala shaqaynaya. Cabsida ugu badan ee la qabo waxa ay tahay in qalalaase ay ka abuurmaan dibadbaxyadan, waxaana dadka ku sugan guud ahaan magaalooyinka ay yihiin kuwa si weyn u feejigan. Soomaalida oo dalkan ganacsi aad u xoogan ku leh, gaar ahaan magaalada Nairobi xaafadda Islii, si weyn ayay feejignaan u muujinayaan, waxaana labadii Soomaali ah ee meel isla joogtaba ay wax iska weydiinayaan xaalka iyo berito sida uu noqon karo. Inkastoo ciidamo dheeraad ah inta badan marka qalalaase ay jiraan xaafadan la keeno, haddana Soomaalidu mar walba waxay isha ku hayaan hareerahooda iyo waxa ka socda inuusan saameyn ku yeelan ganacsiga aadka lacagaha ay ku maalgeliyeen ay u badan yihiin ee halkan yaalla. William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, wuxuu ku adkeysanayaa in haba yaraatee wax wadahadala uusan la furi doonin Raila Amolo Odinga, oo uu ku sheegay inuu yahay nin u bartay in dowlad kasta oo timaada isbaaro siyaasadeed uu u dhigto si mar walba dakhli halkaasi uu uga helo, laakiin tan ay tahay tii ugu dambeysay ee uu ku hungoobi lahaa. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun dila ku fulisay laba askari oo mid ka mid ah uu horey u dilay xaaskii uu isagu qabay. Ifraax Axmed Xuseen ayaa faahfaahinaysa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukunno dil ah ku fulisay Xuseen Maxamed Cabdinuur oo ka tirsanaa ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed iyo Abaadir Isaaq Nuur oo ahaa askari ka tirsan ciidanka booliiska. Xuseen Maxamed ayaa horay u dilay askari booliiska ka tirsan, waxa ayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah, halka Abaadir Isaaq uu horay u dilay xaaskiisa. Waxaana toogashada kadib warbaahinta la hadlay Maxamed Cabdulaahi Khaliif, xeer ilaaliye ku-xigeenka ciidamada qalabka sida.
2021 waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanay dable boliis Abaadir Isaaq Nuur ina Cadey Macalin Daa'uud, 31 jir ah, ku dhashay Baydhabo, ka tirsan saldhigga booliiska degmada Baydhabo, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ee qaybta lixdamaad ku soo eedeeyey in uu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuumad Maslaxo Axmed Nuur oo ahayd xaaskiisa, taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii labaad 2021, dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuumad Maslaxo Axmed Nuur, taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii toddobaad 2021. Sidoo kale taariikhdu markay ahayd 31-dii bishii saddexaad 2018 waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane dable Daraawiish Xuseen Maxamed Cabdinuur Nuunow ina Timiro Dhaqane Axmed, 26 jir ah, ku dhashay Baydhabo, ka tirsan ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ee qaybta lixdamaad ku soo eedeeyey inuu si bareera ulakac ah u dilay marxuum Ex Xidigla Bool Maxamed Guudow Aadan, taariikhdu markay ahayd 26-kii bishii koowaad 2018, dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Ex Xidigla Bool Maxamed Guudow Aadan, Taariikhdu markay ahayd 1dii bishii afraad 2018. Xukunsanaha ayaa rafcaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad taariikhdu markay ahayd 6dii bishii afraad 2018. Waxayna maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida mar labaad ku xukuntay dil toogasho taariikhdu markay ahayd 17kii bishii sideedaad 2019. Maanta oo ay taariikhdu tahay 19kii bishii saddexaad 2023 waxaa lagu wada fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, Dable Daraawiish Xuseen Maxamed Cabdinuur Nuunow; 2, Dable Bool Abaadir Isaaq Nuur. Wabilaahi towfiiq.
Maalmihii lasoo dhaafay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil toogasho ah ku fulinaysay rag ka tirsanaa Al-Shabaab oo lagu helay dilal iyo qaraxyo ay geysteen iyo askar ka tirsan ciidanka booliiska.
Dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqday dadka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho inay dhigaan banaanbax ay kaga soo horjeedaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warkan waxaa faahfaahinaya warsoo saareena Xasan Maxamed Xuseen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala oo ka hadlayay guulaha ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee hubka qaatay ay ka soo hoyeen dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab ee ka dhacay maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa waxa uu sheegay in dadka ku nool Muqdisho looga baahan yahay inay bannaanka u soo baxaan oo aysan u cabuurnaan cabsida Al-Shabaab. Wasiir Al Cadaala ayaa xusay in dadka ku nool Muqdisho looga baahnayn inay hub u qaataan la dagaalanka Al-Shabaab, balse si guud looga baahan yahay in amniga caasimadda ka shaqeeyaan, maadaama magaalada Muqdisho ay gaar u tahay dhibaato joogto ah oo uu sheegay inay kaga imaanayso Al-Shabaab.
Dadka magaalada Muqdisho waxay u baahan yihiin wax yar oo ay kor u hadlaan, xataa inay qoryo qaataan uma baahan. Wax yar oo ay kor u hadlaan oo ay soo baxaanay u baahan yihiin oo bannaanka ay yimaadaan. Waad bilowdeen, taayirku waa gadoomayaa, waa socotaa, laakiin annagay nagu xiran tahay inay nagu dheeraato oo xoogaa ayaan aan sii jiitano iyo inaan maalma isaga soo gabagabayno. Waxa khawaarijta lagula sameeyey ku dhacay Hirshabeelle iyo Galmudug joogta wax aan la qiyaasi karinay ahayd oo aan la rumaysan karin. Waxa wax la rumaysan karo ka dhigayna waa dadka oo bannaanka u soo baxay oo diiday in aanay magaalada Muqdisho lahayn awoodda Masaajid Cali Guduud ama Moqokori ama Baxdo ama Xaradheere taalla inayna Muqdisho oolin oo bulshada Muqdisho aanay taas awoodin suurtagal ma aha. Waana soo baxnay oo nimankii aan hadda jecelnahay oo dadkeena ku qaarkeena ku qanacsan malihinoo waana kana halkaana joognaa. Maxaan marka sugaynaa oo nu fadhinaa? Dhulalkii gobonnimadu ka dhacday oo Hiiraan ay ugu adkayd oo Galmudug ka mid ahayd oo Shabeellaha Dhexe ka mid ahayd, haddii la isku geeyo iska dhaaf Soobe 1 Soobe 2 dadka ku dhinta noogama dhimo. Halkaas qarax dadka nooga dhinta noogama dhiman. Ma waxay idinla tahay subaxii haddii dadka magaaladan isdhaarsadaan oo bannaanka ay u soo baxaan, cunug baabuur qaraxa wada iyo cunug yaroo bastoolad wata iyo mid tuuga oo maaragtay dib jir ah in ay ku dhex noolaan karaan miyay idinla tahay? Maxaa keenay inay magaaladani xabsi ku jirto oo magaalooyinka kale oo dalka aanay xabsi ku jirin?
Muqdisho inta badan waxaa ka dhaca dilal iyo qarxyo ay geystaan Shabaab. Madaxda dowladda ayaa dhowr jeer ugu baaqay dadka ku nool Muqdisho in dowladda ay kala shaqeeyaan ciidanka amniga si ay kaga adkaato kooxaha Al-Shabaab, Daacish iyo ciyaal weero.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Xukuumadda Kuuriyada Koonfureed ayaa shaaca ka qaaday in Kuuriyada Waqooyi ay wado daandaansi militari oo ka dhan ah Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed, xilli mar kale Kuuriyada Waqooyi ay sameysay tijaabada gantaalada balaastika, kuwaasoo ay ka sameysatay xeebaha bari ee gacanka Kuuriya. Afhayeen u hadlay militariga Kuuriyada Koonfureed waxa uu sheegay in ficilada militari ee ay sameyneyso xukuumadda Waqooyiga Kuuriya inuu yahay mid carqaladeynaya qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee lagu ilaalinayay xasiloonida iyo degenaanshaha gacanka Kuuriya. Warbaahinta Kuuriyada Waqooyi ayaa qortay in militariga Kuuriyada Waqooyi ay sameeyeen maanta tijaabada gantaalada nooca balastiga, islamarkaana laga sameeyey xeebaha bari ee gacanka Kuuriya. Xiisada gacanka Kuuriya ayaa u muuqata mid cirka isku sii shareereysay tan iyo markii Kuuriyada Koonfureed iyo Mareykanka ay si wadajir ah u sameeyeen dhoolatus militari.
Ugu dambeyntiina ugu yaraan 19 qof ayaa ku dhintay ilaa 25 kalena waa ay dhaawacmeen dalka Bangladesh kadib markii uu bas ku jiray xayndaab weyn oo ku yaala waddo istaraatiiji ah oo ku taala dalka Bangladesh. Booliisku waxay sheegeen inay ka shakiyeen in wadaha basku uu xakameyn waayay gaariga, waxaana uu ku dhuftay birta jid weyn oo dhowaan la dhisay.
Baska waxaa saarnaa 40 qof oo rakaab ah, sida ay booliisku Bangaladesh ay sheegeen. Dhimashada ayaa gaartay 19, ugu yaraan 12 qof ayaa dhaawacmay halisa waxa ay gaareen, waxaana loo diray isbitaalka Dhaka Medical College ee caasimadda, ayuu yidhi taliyaha booliiska deegaanka Masuud Alam, sida uu u sheegay wakaaladda wararka AFP kadib shilku markii uu dhacay. Dhimashada ayaa laga yaabaa inay kororto maadaama dadka qaar ay qabaan dhaawacyo halista, iyada oo qaar ka mid ah rakaabkii dhaawacmayna ay xaaladoodu liidato.
Warkii duhur ee Raadiyo Kulmiye waa nageyntaa. Ciddii uu dhaafay radiokulmiye.com iyo baraha bulshada. Nabadgelyo.